Waxaan ku soo dhaweynayaa musharaxa gobolka Maroodijeex ee golaha wakiilada, Farxaan Muuse Iimaan. Hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo. Soo dhawo, Farxaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, garabada xisbiga oo aanan halkan magacooda ku soo wada koobi karaynin dhammaantood ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan ku xigsiinayaa madax dhaqameedka beesha Yaasuuf ee sharafta leh. Waxaan ku xigsiinayaa hooyooyinkayo iyo hablahayaga qiimaha badan ee sida sharafta leh xafladda u soo camiray. Waxaan ku xigsiinayaa dhallinyarta. Waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u taaganahay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan garanayaa xilka iyo hawsha iga horraysa oo aan fikrad badan iyo aqoon badan ka haysto. Waxaan noqon doonaa, insha Allahu biidni Illaahi tacaala, haddii aan ku guulaysto, mid isku wadi kara ummadda reer Somaliland bari iyo galbeed. Ma noqon doono mid u soo shaqo taga dalka Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan wakhtigayga iyo aqoontayda iyo kartidayda qayb ka mid ah inaan gashado dalkayga hooyo. Waxaan ku shaqayn doonaa wixii dalka Somaliland iyo dadkiisa dan u ah. Waxaan ka hor iman doonaa oo aanaan heshiis noqon doonin cid kasta oo dana gaar ah iyo ujeeddooyin gaar ah golaha aan ka mid noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo i dooratana aan ku guulaysto, dhex keenta. Ayaan iga heli doonin aragtidooda iyo ujeeddooyinkooda guracan. Waxaan ku shaqayn midnimada iskuwadka ummadda reer Somaliland bari iyo galbeed. Waxaanu col noqon doonaa qof kasta oo wax qaldan soo dhex dhiga halkaa. Waxaanu heshiis noqon doonaa oo saaxiib dhow noqon doonaa cid kasta oo wax dalkan iyo dadkan u dan ah keenta golaha, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhtiga oo kooban waxaan ku soo gebagabaynayaa: xisbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto, sharaf ha helo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan taageerayaashayda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sida sharafta leh ay maanta u soo cabirteen hoolkaasi maalinta codbixinta, inaad sidaa iyo si ka badan inaad u soo camiri doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, kuna xigsiin doontaan doorashada madaxweynaha sidaynu u saari lahayn kursiga kama dambaysta ah. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku jir.